Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa Ilaahay mariyey, siiyey subxaanahu wa tacaala adwaarun wa axwaalun lam yashhadha walam yadfir biha axadun gayruhu sala allahu calayh wasalam. Wa tilka minnatun min Allahi subxaanahu wa tacaala. Lam yazal rabbuna mannaanan wa xannaanan calaa xabiibihi wa rasuulihi Muxamed sayidi almuqarabiin sala allahu calayhi wa calayhim ajmaciin. Waxaa weeye horta xaalada u horraysa nabigeenu wuxuu maray calayhi salaatu wasalaam shan xaalo, shan wareegto mari doonaana kana baxayn calayhi salaatu wasalaam. Xaalada u horraysa waxaa weeye caalamulfardi, caalamulwuxda. Xaalada labaadna waxaa weeye caalamulmalakuut. Xaalada labaadna waxaa weeye caalamu tarbiya waalqiyaada. Xaalada saddexaadna waxaa weeye caalamu shahaada. Xaalada u dambaysa shan xaalo weeye, waxaa weeye caalamu shafaaca. Shantaasaan kelimada mutacalliqada ee nabiga ku tacalluqsan masjidkan mubaarakada, majliskan mubaaraga ayaanu ka dhahaynaa in sha Allahu tacaala biikhtisaarin. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam caalamka caalamu la dhaho caalamulwuxda wax la qaybsaday ma jira nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Caalamulwuxda waxaan u jeednaa, caalamulfardiyana waa la dhahaaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaana Allaahu walam yakun shayun, Ilaahay baa ahaa isagoo shayba uusan jirin. Kaana Allaahu walam yakun shayun, Ilaahay baa ahaa isagoo shayba uusan jirin. Allahu waaxidun fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalih, laa shariika lahu fii daatihi walaa fii sifaatihi walaa fii afcaalih. Kaana Allaahu, Ilaahay baa jira oo ahaa oo Alla ahaa, laa nushriku bihi axada, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Isagoo wax makhluuqaba uusan jirin, wax miciisaba uusan jirin. Uma khalaqa xabiibahu sala allahu calayh wasalam min nuurih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sameeyey xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam. Waa awalu makhluuqaat illaahi nabiyuna weeye Moxamed sal alay wasalam. Kaasaa loo jeedaa cibaarada aan leenahay caalamulwuxda, caalamulfardiya. Nabigeenna oo nuura calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay uu sameeyey. Wuxuu noqday awalu khalqillaahi buu noqday. Deedna Ilaahay buu caabudi jiray nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay buu xusi jiray, Ilaahay buu u rukuuci jiray, u sujuudi jiray, isagoo wax khalqiba uusan jirin. Taa waxaan miihaal u soo qaadaynaa ama deliil ahaanba aan u ishaaraynaa xadiidkii dheeraa ee uu Jaabir binu Cabdilaahi nabiga weydiiyey sala allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, akhbirnii can awali shayin khalaqahu Allahu tacaala qabla alashyaa. Rasuulka Ilaahayow, waxaad iiga warrantaa shaygii koowaad ee Ilaahay u sameeyey ashyaada ka hor. Akhbirnii yaa Rasuulallaahi, buu yidhi Jaabir binu Cabdilaahi Ansaarigii radia allahu canhuma, akhbirnii can awali shayin khalaqahu Allahu qabla alashyaa. Qabla alashyaa, shay unbaa ashyaa un lagu jamciyey saynu garanayno. Shaygana waxaa la dhahaa wixii wujuudka ku sugan. Waa kii lahaa Sheekh Ibraahim Alqani: wacindana shay huwa almawjuudu wa haabitun fi lkhaariji almawjuudu. Shay waxaa la dhahaa wixii jira ee cadamka ka soo baxay, ee Ilaahay cadamka uu ka keenaa shay la dhahaa. Marka waxaa weeye qablal ashyaa'i buu yidhi Jaabir bin Cabdillaahi, ashyaada oo dhan way horteed. Akhbirnii yaa Rasuulallaahi can awali shayin khalaqahu Allahu tacaala qabla alashyaa. Bal shaygii koowaad ee makhluuqa dhan u horreeya Ilaahay uu sameeyo isha rasuulka Ilaah buu leeyahay Jaabir bin Cabdillaahi. Marka waxaa weeye, markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Nuuru nabiyika sala Allahu calayh wasalam. Awalu shayin khalaqahu Allahu qabla alashyaai nuuru nabiyika Muxamed sala Allahu alayh wasalam. Nabigeennaasaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigeenna oo nuur ah oo Ilaahay uu sameeyey, nabigeennu inuu nuur yahay Qur'aanka Ilahay inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Qad jaakum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin wa siraajan muniira buu Alluhu leeyahay. Nuur weeye nabigeenna oo kitaabkeenna Qur-aanka inoo sheegay. Nuurkaasaa wuxuu ahaa makhluuq oo dhan kii ugu horreeyey. Sala Allahu calaa nabiyina wasalam. Marka waxaa isweydiin leh, hadduu makhluuq oo dhan nabigeennu ugu horreeyey oo shaygii Ilaahay uu sameeyey ee koowaad uu ahaa, waa macnaha aan ku cabbirayno caalamulwuxda, caalamkii keli ahaanshaha. Caalam waxaa la dhahaa maa siwallaahi, wixii Ilaahay ka soo haraa caalam la dhahaa. Alcaalamu ismun jaamicun limaa siwa Allah, wixii Ilaahay ka soo haraa caalam la dhahaa. Marka caalamulwuxda ama caalamulfardiya, caalamkii keli ahaanshaha waa nabigeenna sala Allahu calayh wasalam. Waa meelaha uu Ilaahay ka sarraysiinayo nabigeenna makhluuqa kale calayhi salaatu wasalaam. Waa inu aragnay Ilaahay markuu anaha uu waxdaaniyadiisa inoo cabbirayo, waxaa lagu cabbiray diinta Islaamka laa ilaaha ila Allaahu. Marka waxaa Ilaahay uu ku lamaaneeyey Muxammadun rasuulullah. Laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Kelimatulislaamka u horraysa weeye, arkaanta Islaamka rukniga koowaad intaa weeye. Marka waxaa weeye caalamulwaxda ama caalamulfardiya nabigeennaa iska yeeshay calayhi salaatu wasalaam. Waa takhsiis Ilaahay xaggiisa ka ahaaday iyo tarfiic, sarraysiin Ilaahay uu nabigiisa Muxameda sarraysiinaya sal alla alay wasalam. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam isla xadiidkaa Jaabir ayuu ku caddeeyey. Deedna nabigeennu marka meeshuu Ilaahay ku caabudayey, inaan ogow, carshi ma jiro oo kursi ma jiro oo samawaad iyo ardooyin ma jiraan oo jannooyin iyo naar ma jiraan oo qorrax iyo dayax lama hayo oo janno iyo naar lama hayo oo malaa'ig iyo jini insi lama hayo. Markaa nabigeennu la sameeye ogow calayhi salaatu wasalaam. Marka uu nabigeennu Ilaahay xusahayo ee Ilaahay uu caabudayo waa Nabi Maxamed ogow oo hadda nuur Ilaahay ah sala Allahu calayh wasalam. Lama hayo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wax garabkiisa ah oo makhluuq ahoo Ilaahay la yaqaana oo Ilaahay uu sameeyey oo Ilaahay caabudayo lama hayo. Waxaa weeye awalu khalqillaahi weeye sala Allahu alayh wasalam. Marka waxaa isweydiin la waayahay, xaggees Ilaahay ku caabudayaa? Ilaahayga subxaanahu wa tacaala weligii ahaa, azalan u soo ahaa, isagoon carshi iyo kursi iyo samaawaad ardooyin jirin iyo jannooyin naar ayna jirin oo qorrax iyo dayaxa jirin, Ilaahygii weligii soo ahaa ee Ilaaha keligii ah, laa nushriku bihi axada, Ilaahaasaa samaystay. Deedna Ilaahaasuu caabudayaa. Makaana hadda la yaqaane ee carshi iyo kursi iyo samaawaad iyo ardooyin oo kaleetaana maba jiraanba. Marka nabigaa caddeeyey oo wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fajacala dalika nuuru yaduuru biqudrati xaytu shaa Allahu tacala buu nabigu yidhi. Wax dee markii cilmiga la sheego mas'alada inay ku dhaadhacdo ayaad u baahan tahay oo ay qalbigaaga sii degto. Marka nabigeennu waxaa weeye fasaaxada iyo qanacsiinta ahee ee fahmiga ayuu wuxuu ku sugan yahay heerkii Ilaahay u doortay sala Allahu calayh wasalam. Wajallad cadamatu rabbina. Dee Nabi Maxamed haddii keligii Ilaahay sameeyey isagoo nuura, Ilaahayna uu caabudayo oo Ilaahay uu xusayo, xaggees iyo hees joogaa nabigu ayaa la isdhihi lahaa. Marka nabigu uu caddeeye, wuxuu yidhi fajacala dalika nuuru yaduuru bilqudrati xaytu shaa Allahu tacaala buu yidhi. Nuurkaa wuxuu ahaa mid iska wareeguu yidhi awoodda Ilaahay In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Awoodda Ilaahay buu nuurkaasu isaga wareegayaa oo meeshuu Ilaahay mariyo ayuu Ilaahay yuu marayaa, meeshuu Ilahay ugu talagaluu Ilaahay ku caabudaya. Fajacala dalika nuuru yaduuru bilqudrati xaytu shaa Allahu tacala buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Awood ilaahiye ah ayuu ku wareegayaa nuurkaasu meeshuu Ilaahay doono subxaanahu wa tacaala. Markaasuu nabigu wuxuu sii caddeeyey, walam yakun fii dalika alwaqti buu nabigu yidhi. Wakhtigaa isagana maba ahaba, maba jiraba. Carshi iyo kursi iyo loox iyo qalam iyo samaawaad iyo ardooyin iyo janno iyo naar ma jiraan buu yidhi. Qorax iyo dayaxtoona ma jiraan buu yidhi nabigu. Malaa'igay jin iyo insitoona ma jiraan buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Caalamka wuxuu ahaa nabigu caalamulfardi, wuxuu ahaa mid Ilaahay caabuda. Addoommuhu iyo makhluuqu waxay ku sharifan yihiin Ilaahay cibaadadiisa, Ilaahay xusitaankiisa ayay ku sharifan yihiin. Nabigeena ku sharafoobay Ilaahay cibaadadiisii iyo Ilaahay xusitaankiisa awala shayin, sala Allahu calayh wasalam. Marka wuxuu ahaa nabigu caalamulfardi, keligii mid Ilaahay caabuda ayuu ahaa. Waa kii xadiidkii kale ee Alisraa walmicraaj Ilaahay nabigeena ku yidhi: wajacaltuka awala alambiyaa'i khalqa. Waxaan kaa yeelay, Nabi Maxamedow, ambiyada kii ugu horreeyey xagga samaynta. Wajacaltuka awala alambiyaa'i khalqa wa aakhirahum bictha, waa ku Ilaahay lahaa. Ambiyada kii ugu horreeyey xagga samayntaan kaa dhigay. Wajacaltuka awala alambiyaa'i khalqa. Marka caalamulwuxda, caalamulfardiya way caalamkaasu. Waxaa xigay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala iraadadiisa iyo awooddiisa nuurkaasi intuu ajzaa ka dhigay, isla xadiidkaa Jaabir dhexdiisa uu nuurkaa ahee Nabi Maxamedah uu carshigii Ilaahay ka keenay subxaana wa tacala, ka sameeyey, oo kursigii laga sameeyey, oo looxiyo qalamkii laga sameeyey, oo samaawaadkii ardooyinkii nabigeenna laga sameeyey nuurkiisa calayhi salaatu wasalaam, oo jannooyinkii iyo naarihii laga sameeyey, oo qoraxdii dayaxii laga sameeyey, oo malaa'igtii iyo jin iyo insigii laga sameeyey. Marka wuxuu noqday makhluuqii laandheero, ogow. Marka intaaba nabigeenna haddii laga sameeyey, isagaa asalkii noqday, ogow. Awalkiina isagaa ahaa, asalkiina isagaa noqday. Marka wuxuu noqday nabigeennu calayhi salaatu wasalaam mid soo galay caalamulmalakuut. Malakuutku waxaa weeye waa milkigii oo taa mubaalaqa la geliyey. Milkiga taamka ee Ilaahay uu makhluuqiisa hayo caalamkiisii buu noqday. Wixii Ilaahay ka soo hadho oo yaa oo noqday dee makhluuq fara badan saa u jeedaan. Meeshuu carshigii diyaar yahay oo kursigii diyaar yahay oo loox iyo qalamkii la diyaariyey oo 77 ardo la diyaariyey oo jannooyinkii naartii la diyaariyey oo malaa'igtii iyo jinihi insigii la sameeyey, caalamkaa caalamulmalakuut baa la dhahaa. Heenabu asal buu ahaa ee caalamkana waa joogaay, ogow. Miihaal ahaan, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam caalamkaa Ilaahay samaystay wuxuu doortay, saynu ognahay, ambiyada iyo mursaliinta. Iyagaa afdalka caalamka malakuudka ee fara badan ee caalamulmalakuudka caalamka labaadan ka dhigayno waxaa afdal ahaa oo acla ahaa cinda rabbi alcaalamiin ambiyadii mursaliinta. Iyagaasuu ballan ka qaaday suu Qur-aanka Ilahay inoogu caddeeyey. Iyagaasaa hoggaan looga dhigay nabigeenna, saynu ognahay. Caalamulmakuud malakuud madaxdiisii oo ambiyadii mursaliintii ah ayaa Ilaahay ballan ka qaaday. Waid akhada Allahu miihaaqa nabiyiin aqri. Caalamulmalakuud baa madaxdiisii intii la kulmiyey ayaa miihaaq adag Ilaahay la galay inay rumeeyaan oo ay u gargaaraan rasuulka Ilaahay. Ha rasuulka Ilaahay. Uma jaakum rasuulun buu aluu leh musadiqun limaa macakum.
Latu'minuuna bihi walatansurunahu Ilaahay ballanku kaga qaaday. Caalamu malakuutka allaan dheeraha. Ogow, nabigan weli nuurkii weeye, ogow, sal alay wasalam. Wuxuu ka qaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalamu malakuutkaasi cahdi buu ka qaaday, miihaaq buu ka qaaday. Qaala aqrartum waakhadtum calaa dalikum isrii, isrii waa cahdii. Waid akhada Allahu miihaaqa nabiyina waa lagu bilaabay. Miihaaq iyo cahdi waa lagu ka qaaday. Iimaan iyo nasri baa lagula ballamay. Waxaa lagu gebagabeeyey fashhaduu waana macakum min ashaahidiin. Waryaa shaahidiin ahaada macayga. Faman tawallaa bacda dalika fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Caalamkaasuu nabigeennu maray oo la dhaho caalamulmalakuut. Waa caalamkii labaad. Tashriif bay u tahay rafcigeenna Ilaahay u sarraysiiye nabigeenna iyo taqdiimku Ilaahay hormariyey nabigeenna iyo sarraysiintu nabigeenna sarraysiiyey. Keligiibuuba samaystayba, keligii buu cibaadadiisii sharafka lahayd yuu u dirsaday, keligii buu siiyey cilmigeed nabinimo siiyey, keligii buu caabud yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Kow waa caalamu fardigii hore, ogow. Haddana markuu caalamkii Ilaahay isaga ka sameeyey, waa tashriifun fowqa tashriifine. Intii kiraamta ahayd ee madaxda ahayd oo ambiyadii mursaliintii ayuu miihaaq iyo cahdi la fuulay Ilaahay. Wuxuu uga dhigay ogaaniya hee imaam buu uga dhigay, ansaartiisii buu ka dhigay, mu'miniintii atbaacdiisa buu ka dhigay. Caalamulmalakuut dhexdiisa way hadda ogow. Caalamka saddexaad Ilaahay wuxuu ka dhigay subxaanahu wa tacaala khaatimu nabiyiin sala Allahu calayh wasalam. Qofka la sharifahayo curfan wa caqlan, hadalkiisa hadal laga daba dhihi maayaa la dhahaa, ma og tahay? Hadalkiisa raadkiisa raad la daba saari maayo. Isagoo awal ahaaba haddana waxaa la yidhi haa khidmada ilaahiyada ah oo cibaadada Ilaahay ah, diinta iyo risaalada ah, tawxiidkoo laga shaqeeyo ah, Ilaahay keligii oo la caabudo ah, khaadimka nabiga iyo rasuulka ugu dambeeya isaga ha ahaado haddana. Waa tashriif, ogow. Wax tawxiidka ka adeega oo kitaabka Ilaahay ka adeega oo daacada Ilaahay ka adeega oo murabbi noqda oo hee hoggaan ahaada, haddana isagu ha u dambeeyo. Go'aankaasuu Ilaahay qaatay, walaakin rasuul Allahi wa khaatima annabiyiin. Caalamu wuxuu noqday markaas hee caalamu tarbiya haddana lagu sharifay iyo caalamulqiyaada, hoggaanka caalamkiisii, hoggaamintii qiyaada waa hoggaamine, iyo tarbiyadii oo khalqigoo la tarbiyeeyo oo Ilaahay cibaadadiisa lagu tarbiyeeyo iyo tawxiidkiisa. Kaasna waxaa nabigeena lagu khatimay rasuul nabi ah oo khalqiga hoggaamiya, khalqiga tarbiyeeya, ya isagaa lagu khatimay sal alla alay wasalam. Saynu ogna caalamulqiyaada wa tarbiya wey caalamkaasuna wuxuu ku ekaa nabiga geeridiisii calayhi salaatu wasalaam. Caalamu tarbiya walqiyaada waxaa la korsiiyey marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam caalamkii afraad oo ah caalamu shahaada oo kaba sii baawur weyn kaa hore. Waxaa la siiyey ummaddii dhannayd inuu makhraati ku ahaado, ummaddii dhannayd inuu camaashadii la socdo, inuu ogaado oo taa rabbigii uu ka helo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Waxay noqotay wax caqliga basharka ka fog in la rumeeyaba mooye. Tusaale ahaan caalamu shahaada aynu haynaaye, marka hadda aan salaadda tukanayno, markaan Ilaahay salaamno, nabigaan salaamaynaa. Ataxiyaatu almubaarakaatu salawaatu ayibaatu lilah haddii la dhaho oo Ilaahay la salaamo, waxaa la salaamayaa hee Nabi Maxamed baa la salaamaya. Waxaynu ognahay Ilaahay waxaa weeye caalimu siri wa akhfaa, soo maaha? Ilaahay caalimu siri wa akhfaa wey. Nabi Maxamed baa cilmigaa loo hibeeyey oo wuxuu noqday caalimu siri wa akhfaa nabiguna. Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmatullaahi wabarakaatuhu ayaa nabigeena ku salaamaynaa bacda salaami rabbina subxaanahu wa tacala sala Allah alayh wasalam. Salaankii aan Ilaahay salaanay, salaamka nabigeennaa la raaciyey. Waa ijmaac, ogow.
Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmatullahi wabarakaatu markaan ku salaamayna nabigeenna, hoos baanu akhriyaynaa. Waa ijmaac in hoos loo akhriyo. Nabiguna wuxuu leeyahay: maa min cabdin musallimin, maa min cabdin muslimin dheh, maa min cabdin muslimin yusallimu calaya ilaa radda Allahu calaya ruuxii xataa arudda calayhi salaam. Addoon Ilaahay oo muslima ma jiro oo islaamaya ilaa anigaa Ilaahay nafta igu soo celinaya intaan anu ka radiyaya salaamtaas. Xataa arudda calayhi salaam, aniga intaan anigaa ka radiyayo, nabigu alayhi salaatu wasalaam. Marka jin iyo insiba, inta mu'miniinta iyo mu'minaadka ah ee atixiyaadsanaysa ee nabiga hoos u salaamaysa, nabigu waana maqlayaa isaga Nabi Maxamed aana ka radiyay. Ogow, nabigaasaa yidhi xataa arudda calayhi salaama. Waxaa weeye arudda, waxaa weeye hamsatu mutakalim weeye oo nabiga weeye, anigaa ka radiyay nabigu leh alayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa weeye caalamu shahaada, caalamu shahaada Ilaahay koriyey oo ummadda acmaasheeda oo dhan baa loo fayday nabiga oo la socdaa sala Allahu calayhi wasalam. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid wajinaa bika calaa haaulaa'i shahiida, wajinaa bika calaa haaulaa'i shahiida. Ilaahay wuxuu yidhi: uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri fattabichaa, uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri fattabichaa. Shariicada islaamku waxay qoraysaa nabigeenna hee lagu jideeye la saaray ee loo yeelay sala Allahu calayh wasalam in qofku makhraati uusan gelaynin, makhraatina uusan ahayn ilaa wuxuu ka makhraati kacahayo wakhtigu dhacay iyo makaanku ku dhacay iyo kayfiyadu u dhacay intaba uu caddayn karo. Qofku makhraati ma noqonayo ilaa wixii dhacay ee makhraati ka ahaa uu meeshu ka dhacay iyo wakhtigu dhacay iyo siduu u dhacay uu caddeeyo. Marka waxaa weeye nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ummadda dhan buu meeshay taagan yihiin iyo meeshay fadhiyaan iyo qowlkooda iyo ficilkooda loo fayday. Baawurkaana waxaa bixiya Raxmaanka subxaana wa tacaala. Caalimu siri waa khafaa baa bixiyeyoo wayakuuna arasuulu calaykum shahiida, wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Makhraati baa laga dhigay. Makhraati marka waa maxay? Waa inii ummadda dhan loo fayday, acmaasheeda loo fayday. Isagaaba saa yidhi: curidad calaya acmaalu ummati buu nabigu yidhi, ummaddayda acmaasheeda lai bandhigayba sal Allahu alayh wasalam. Kitaabka Muslimkaa qoraya, saxiixa Muslimka ku yaalla xadiidku. Curidad calaya acmaalu ummati. Waa kii xadiidku sii ahaa: xumaanteeda waxaan arkayaa masjid xaaka lagu tufay, wanaaggeedana qodaxa laga qaaday waddada, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam, oo kamaa huwa xadiid. Waxaa weeye waa shay caqliga ka weyn kulligii shaniga nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ummaddii dhannayd buu la socdaa, acmaasheeduu arkaya. Kii salaamuu salaamta ka radiyaya, kii xumaan falayo ayuu xumaantii ku arkayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Caalamu shahaada way caalamka hee ilaa xilligii Ilaahay oobsaday ilaa qiyaamada ka dhacda waa caalamu shahaada. Hataa alaana ha ahaatee ya wuxuu koray nabigu calayhi salaatu wasalaam ummadda inuu saa u daalacanayo sal alayh wasalam. Caalamka shanaad waxaa weeye caalamu shafaaca, caalamu shafaaca, caalamkii hee ergada. Ilaahay baa la hortegi, Ilaahay keligii weeye, waaxidun laa shariika lahu. Markii Ilaahay la hortago qiyaamada, waxaa jooga ambiyadii baa jooga, oo malaa'igtii baa jooga, oo mursaliintii baa jooga, oo awliyadii baa jooga, oo mu'miniintii mu'minaadka kale soo dadaalay baa tuban. Kutubtii la soo qoray wanaagga lagu soo qoraa tuban yaa taalla oo diyaara. Deedna Ilaahay cadhuusan weligii cadhoonin buuba cadhoonba, dibna uusan cadhoon doonin. Acuudu billahi min qadabihi wa ciqaabihi wa cadaabihi. Wax kala dareera iyo wax kala dhaqaaqaaba la waayi. Kurbadu waxay tegaysaa heer oo intii la dhidido qoraxda la soo dhoweeyo, deedna uu khalqiga qaarkii uu ku maanshoodaba, dhididka qaar buu addoommaha xakamaynba. Hawl fara badan iyo shiddo fara badan baa halkaa imaanaysa. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqnihi baa imaanaysa. Wa tara naasa sukaara wahum bisukaara bay noqon. Dadku waxaa la mood inay wareersan yihiin oo walwaalan yihiin, mana waa looma ma dawaqsanee, walaakina cadaab Allahi shadiid.
Wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Maalinka xaaladdu sa ay noqoto, yaa waa la yaabi oo waa la kurbooni oo waa la dhididi oo waa la qaanwayo, hanjafkii baa la qabaa oo shiddo adag baa meesha imaanaysa, qoraxdii baa soo dhowaani oo deedna xaaladdu way adkaani. Nacuudu billaahi min kulli ba'sin wa min kulli karbin wa min kulli cadaabin wa qadabin. Deedna dadkii kiraamta ahaa ayaa qaarkood intay hadal soo jeediyaan yay dhahayaan, suu nabigu inoo sheegay: war waxayna gaadhay soo ma aragtaan? War waxaan ku sugnay soo ma aragtaan? War Ilaahay erga u dirsanno. Ilaahay baa cadhuusa weligii cadhoon cadhoonaya, nacuudu billahi min qadabi, dibna usuu cadhoon doonin. Ilaahay aan erga u dirsana la dhahaya. Meesha ogow, jannadii Ilaahay laga sugayaa Ilaahayna geliya cadaab iyo xisaab la'aane, naaraha way ka shishaysaaba, naartaa sokaysaba, naartii iyo waxaa la arkayaa Ilaahay cadhadiisa la arkaya. Marka labadaas koraan addoommihii yaa dembigii camalkii xumana waa diyaar, xaaladdu xaalo kale maraysaa. Marka deedna intaan jannaba la gaadhin oon khayrba la arkin ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam caalamu shafaacuu gelayaayo, wax ergeeyaba isagoo la waayey, wax dhaqaaqaba xagga Ilaahay ku dhiirada marka la waayo. Saynu ognahay warkaan uruurinaynaaye, yaa waa lisdaba wareegi oo Nabi Aadan baa laga dhici oo Nuux baa maarata la aadi oo dee Nabi Muuse la aadi, Khaliiluraxmaan baa la aadi, Nabi Ciisa la aadi, calayhim asalaatu wasalaam ajmaciin. Waa lisdaba wareegaysani, yaa Ilaahay, yaa Ilaahay noogu ergeeyaa intaa lasu wareegaysanaya. Bal Ilaahaygii keligii la caabudayey waa ka cadhuusa weligii cadhoon buu cadhoole, isagaase janno iyo khayr laga suhaye, balaayaa taagane, see la yeelaa? Yaa dareeriyey bay tegi, yaa dareeriye ma taqaana? Caalamu shafaaca. Marka caalamu shafaaca nabigeena iskale marka alayhi salaatu wasalaam Nabi Ciisaa loo imaanoo la dhihi: adaa ruuxullaahi, kelimadii adiga kelimadii Ilahay baa tahay, kanaa tahay. Wuxuu dhihi: war Maxamed u tagay calayhi salaatu wasalaam. Nabigeennaa loo tegey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhihi nabigu: ana lahaa, anigaa shafaacada u ahaaday. Saasuu nabigu dhahay alayhi salaatu wasalaam. Marka caalamu shafaaca nabigeennaa iskale, waa caalamkii shanaade. Dadku wax la macaaneeyo ama lasii fasiro waa ahay wa kaana insaanu cajuula, waa dedejinayn. Kii shanaad baan joognaa, kii degdegahayo. Caalamu shafaaca wuxuu dhihi nabigu: anaa u ahaaday sal alay wasalam. Hadda ogow, malaa'igtii baa joogto oo shafeeci doontay. Ogow, mu'miniinta iyo mu'minaadka shafaacada la gaadhsiin doonaa, culimadaa shafeecaysa, shuhadadaa shafeecayo, sidiiqiintaa shafeecayo, ambiyadii iyo mursaliintu way wada shafeeci doonaan. Waa markuu gool ku dhasho nasrigii Ilaahay la helay kadib taas. Ee caalamu shafaaca horta waxaa goolka ku guulaysanaya nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay buu sujuudisaynu ognahay oo nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Deedna waxaa la siini nabigeenna wax aan addoon nabigeenna ka horreeyaan la siinin oo ah cilmi, cilmigaasoo ah Ilaahay ammaanyaalkiisa. Maxaamid buu Ilaahay ugu ilhamin buu yidhi, xilligaa Ilaahay ugu furayo. Ilaahay buu u sujuudi nabigeennu, deedna culuum waxaa lagu furayaa yaa ammaanyaalkii Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala. Man lahu alxamdu waaldikru walhanaa walmulk, tabaaraka Allaahu rabbuna. Nabigu marka wuxuu leeyahay xadiidkii Saxiix Muslim sida ku qornayd: fayadacunii, Ilaahay baa idaynaya ammaantaa uu igu furay aan ku ammaanay isagoo sujuudsan way. Ogow, marka cibaado nabigu wuxuu fuulayaa iyo cilmi iyo ammaanyaal axad oga horreeya uusan jirin nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay buu ammaanay, ammaanay, ammaanyaal Ilaahay marka uu nabigeenna uu baraya calayhi salaatu wasalaam. Wajala cadamatu rabbina. Deedna baawir shafaacadu waxa weeye calool adayg iyo dhiirasho xagga Ilaahay laga helay. Waxa weeye waa maalin weyne, yaa cadaab naar ka weyn ma jiro, dhibkii ugu weynaa baa taagan oo naara. Deedna inuu nabigu baawirka inuu Ilaahay xaggiisa intuu ka qaato deedna ummadda ugu adeegu gelayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Jidka siraad baa la fuulayaa, suu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Deedna in la maro jidka siraad wuxuu ku dul yaallaa jahannamo ku dul yaallaa, sida buundadii oo kale. Marka nabigu wuxuu ka istaagaya, suu nabigu inoo sheegay, jawigan koruu ka istaagaya xaggaa, wa nabiyukum qaa'imun cala siraadi, waa kuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Deedna ummaddu tajri bihim acmaaluhum, waa kuu nabigu lahaa, acmaashaa socodsiinaysa. Qaar waxay ku marayaan sida il biligteed oo kale, il biligteed, darfatul cayn. Qaarna sida hilaac biligta ku marayaan, qaarna waxay ku marayaan sida shimbiraha dheereey oo kale. Qaar waxay ku marayaan sida fardaha dheereey oo kale. Qaar waxay ku marayaan sida geela oo kale dheerayntooda. Qaar sida ragga xoog badan orodka dheereey oo kale. Qaar bay haylhaylayaanoo naaruhu oo kalaaliibta suran qaar bay haylhaylayaan, qabsanayaan, kadibna Ilaahay ku korinayaan. Nacuudu billahi min dalik. Allahuma ajcalna min ahli darfati alcayn, aamiin. Marka caalamu shafaaca markii ummaddu ay gudubto, qaar baa ku daada naarta, nacuudu billahi minha wa min ahliha. Kuwaas haddana shafaacadiina wuu ku wadaya, ku wadaya, Ilaahay ku noqonaya, Ilaahay haddana qaar u soo idinaya, haddana qaar baa loo idinaya, haddana naartu ka soo kaxaynaya nabigu alayh salaatu wasalaam, ilaa uu ka gaadho deedna laa ilaaha ila allaahu intii tidhaahda, Ilaahu intii saa tiri, Ilaahu idan ii siye naartan ka soo bixiye, oo Raxmaanku ka dhaho subxaana wa tacaala: Maxamedow, dee taa anaa iska leh, aniga iida. Waa ducadu. Wuxuu yidhi nabigu alayh salaatu wasalaam, nabi walba waxaa la siiyey duco laga aqbalo. Nabigu alayh salaatu wasalaam, anu ducadaydii waan kaydaysta wy, maalinka qiyaamaha u kaydaysta wy, ummaddaydaan u kaydaynaya wy. Waa kaydkii oga uu inoo hayay nabigu alayh salaatu wasalaam. Adduunkan shiddo badan ma taalaba marka aakhare loo eego. Marka wuu eegay aakharii adduun yaa badan, yaa daran, aakharo u dhigtay ducadiisii, suu nabigu inoo sheegay alayh salaatu wasalaam. Nabi walba waxaa la siiyey duca laga aqbalayuu nabigu yidhi alayh salaatu wasalaam, wuuna ku ducaystay buu yidhi nabigu alayh salaatu wasalaam. Laakiin anuu ducadaydii Ilaahay siiyeyna ambiyadu ku jiraaye, uguna horreey uguna fadli badan yahay sal allahu wasalam calayhim, anuu aakhara ummaddayda u kaydeeyey buu yidhi inaan ugu ergeeyo. Middaas wey. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi: walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa. Xilli dambuu Ilaahay ku siin doonaa, Nabi Maxamedow, ood raadi ahaan doontaa buu Ilaahay yidhi. Marka nabigu wuxuu yidhi, hadduu Ilaahay isiinaya ilaa aan raalli ka noqdo, rilahayga waan haysanayaa buu yidhi, intuu hal qof oo ummaddeeda ka mid a naarta kaga jiro. Idan laa ardaa wa waaxidu min ummatii fi nnaar buu nabigu alayh salatu wasalaam. Idan laa ardaa, haddaa ma raadi noqonayo, wa waaxidu min ummatii fi naar buu yidhi, isagoo hal qof ah oo ummaddaydaa ka mid ah uu naarta ku jiro. Markaan ummaddayda ka wada dhammaysta naarta, markaasaan Ilaahu raalli baan ahay, hadda ii joogta aan dhihi doonaa wiy, sala Allahu alayh wasalam. Idan laa ardaa wa waaxidu min ummatii fi nnaar, sala Allahu alayh wasalam. Lam yakhluq illaahu milahu, sala allahu alayh wasalam. Ilaahay ma samayn isagoo kale. Waxaa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam shantaa caalam ayuu Ilaahay ku sharifay nabigeenna. Mid walba fardi buu ka yahay, fardi aan ku bilow mid walba yahay, midba faa'iq meesheeda ayuu ku yahay nabigu alayhi salaatu wasalaam. Mid walba gelig eeg. Hadda caalamu shahaadadii haddaan lamarkii saddexaad ahaa ee afraad ahaa, ambiyada kale iyo mursaliinta kale ummaddeena markhaati u noqonaysa. Litakuunuu shuhadaa cala annaasi bu Allahu leh. Nabigeenna ummaddiisa keli uu markhaati ku noqonaya calayhi salaatu wasalaam. Nabi ummaddiisa isagoo markhaati ku ah oo markhaatiga isagu oogaya, isna nabi u ah, waxaa weeye waa sharaf Ilaahay nabiga u siiyey calayhi salaatu wasalaam. Maqaam walba fardi buu ku yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, waxaan leenahay: Ilaahayow, shukran laka, xamdan wa shukran laka bitashriifka binabiyina Muxamed sal alay wasalam alladii lam takhluq milahu. Allahuma salli wasallim وبارك على سيدنا محمد الذي لم يخلق الله مثله. Ilaahayow, xamdi iyo sharaf ha ku ahaado iyo shukri iyo fane tashriifka aad nagu shariftay axadka isagoo kale aadan samaynin, nabigeena Maxamed weeye sal allahu alay wasalam.
Waxaan leenahay nabigeenna aan u ixtifaalayno, aan muujinayno inaan jecel lahay, aan muujinayno inaan Ilaahay u mahadnaqayno, aan muujinayno inaan u aqoonsanahay gallad weyn Ilaahayna siiyey. Waxaan leenahay ixtifaalkaasi waaba shukran lilaahi. Waxaa weeye Ilaahay oo washkuruu lii buu Alluhu lahaaye. Muxuu Ilaahay iigu shukriya? Ilaahay washkuruu lii, ixsaanka aan la tirin karin ee aniga keligaad iga hesheen, war ii mahad celiya, ii aqoonsada. Washkuruu lii. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Washkuruu lii baa luu leeyahay. War ii mahad celiya galladda iyo ixsaankaan idiin galay ee aan tiraba lahaynba, aydan koobi karinba, axad koobi kara uusan jirin, Rabbigiina siiyeyba mooye. War igu shukriyo alluu leeyahay. Washkuruu lii walaa takfuruuni, ha igu gaaloobina. Waxaa leeyahay Ilaah kugu gaaloobi mayne. Ixtifaalkan wuxuu noga mid yahay, Ilaahayow, guddoonan kaa guddoomayno xabiibkaaga Maxamed sal alay wasalam ee nagu sharaftay. Ilaahayow, shukran lirabbina weeye, wa shukran lirasuulina weeye, wa shukran linicmat illaahi weeye. Ahay naquulu hada: السلام عليك يا سراج المنيرا، السلام عليك يا سراجا منيرا.